Darawallo aan sharciyeysnayn ama aan haysanin aqoonsiga darawalnimada ee loo yaqaano driving license ayaa lagu qabqabtay ee Chicago, kadib markii la arkay ayaga oo dadyo kale laysinkooda ku drive gareynahayo ama Uber taxiyo. Sidoo kale maxkamad ayaa xukmisay Minnesota ku taalo in driving licenseka laftirkiisa lagu codeyn karo. Halkaas ayaa waxaa ka yimaaday contradiction ama khilaaf, micnaha judgeskaas waxaas xukumay in lagu codeyn karo kaarka loo yaqaano driving licenseka ayaa waxba kama jiraan, micnaha dad badan ay kasoo qaadeen, maadaama uusan noqon karin sharci ama muddo kooban sidoo kale lagu heli karo qof derbi kabood ah intuu driving barto, uu driving license intuu qaato, weliba social security, in uu iska drive garayn karo isaga oo sharci buuxa haysanin. Sidoo kale uu ku codeyn karo driving licenseka isaga oo sharciga Maraykanka aana qaadanin oo xaq uu u yeelanahayo ayaa maalin hore la xukumay. Maantana waa drive lagu qabtay ee O'Hare, Chicago, oo lagu xirxiray kadib markii la qabtay ayaga oo baabuur wado, weliba Hindi iyo Asian u badan ayaa la qabtay ayaga oo driving licenseyo aysan lahayn ama laysino aysan lahayn isticmaalahayo oo ku drive gareynahayo highwayada magaalada ee Chicago. Marka arrintan ayaa contradiction noqonayso. Ee sharciga Maraykanka lama ogola horta qof aan laysin haysanin in uu baabuur wado, laakiin micnaha ee ii sheegay shaki kumuu abuurin booliska. Sida caadiga ahna waa laiska ogaa qof micnaha ku dhiiranahayo in uusan jirin in uu kaxeeyo baabuur asaga oo aan laysan haysanin, weliba laysan asaga uu leeyahay, consequencekana ay aada u adkaanahayaan. Marka cid isdhehaysa ma jirto qof baa laysin uusan lahayn baabuur ku kaxeynahayo ama asaga oo laysinba wadanin ayuu baabuur kaxeynahayaa, cid isdhexaysay ma laha. Marka arrintan ayaa yaab noqotay. Sidoo kale bal muuqaalkan ila.
Our top story: federal agents detained nearly a dozen rideshare drivers in a raid yesterday at O'Hare. Joni Lum is live now at O'Hare with the latest. Joni.
Don, the fear of immigration enforcement is having an impact on the number of drivers here at O'Hare on a very busy travel day. Another raid happened this week, and we have video of drivers who were arrested, detained, and could be deported. The rideshare staging lot at O'Hare International has nearly 500 fewer vehicles these days. Uber and Lyft drivers say they are afraid to work at the airport since federal agents raided the lot multiple times. The most recent was Saturday. These videos were shared with Fox 32 by a driver working legally with a green card. Federal agents were seen questioning drivers waiting to pick up O'Hare passengers. Drivers were taken into custody. Other rideshare drivers say illegal drivers have saturated the market.
Can you sign in a Uber account and I coming to rent that from you and I work as under your name, and there is too many people doing like that. O'Hare Airport is very sensitive spot as a passenger to pick passenger. There is million, million of passenger coming every single day. So we need to protect these people as a driver.
In a statement, Homeland Security Assistant Secretary Tricia McLaughlin confirmed Border Patrol agents arrested 11 illegal immigrants with criminal histories that include domestic battery, DUI, visa overstay, and a final order of removal. With the focus now on the rideshare industry, drivers urge Uber and Lyft customers to verify details of their ride. And if they don't match up, don't take the ride.
Before you get under the car, check the plate number, check the car, and you be fine after that. And focus about the face. Who driving to you? It's the same person or not. If you don't feel comfortable, don't start the trip.
And some drivers tell Fox 32 News that they know some of the drivers who were arrested are here legally. They do have work permits, but they were taken anyway. And now they're caught up in a system that costs money to navigate. Homeland Security reminds the public that people who are here illegally can get a free flight from U.S. Customs and Border Protection. Reporting live at O'Hare, I'm Joni Lum, Fox 32 Chicago.
Sidaa arkayseenba, darawaladan waxay u muuqdaa kuwo Asian ah ama ninka hadlahayay darawalka ahaa Hindi inuu yahay ayaa sidoo kale dareemaysaan luuqadda qaabka uu u jejebinahaya. Marka indha adeeg way dhaaftay, micnaha Qof maanta sharci la-aan ah oo driving license xataa haysanin uu baabuur ku kaxeeyo, in indha adeegiisa O'Hare International Airport intuu tago uu dad kasoo pick up garay, passengers soo degahayo, weliba uu ku faanahayo, "Waan ka shaqaystaa, intaasoo milyan ayaa soo degtaa maalin kasta oo qofood ee ii sheegay, waan ka shaqaystaa iyo kan dad baan license aysan lahayn kasoo qaatay oo waa ku xamaashaa." Micnaha wuxuu u malaynayaa sharci daradaas in loogu garaabahayo. Dabcan meesha wuxuu u maleeyaa in ay Asia tahay oo micnaha waxyaabaha noocaasa, micnaha qof nolol maalmeedkiisuu ka dhacsanahayaa iyo wax noocaa in loogu garaabahayo ayuu asaga u malaynahaya. Laakiin sharciga ayuu ku tuntay oo wuxuu drive garaynahayay asaga oo xitaa sharci haysanin, sharci iska badaaya, driving license haysanin oo dad kale kasoo qaatay. Sidoo kale qaar fara badan ayaa la sheegahayaa oo lagu qabtay airportka ayaga oo dad pick up gareynahayo, taxiyo ay soo kireysteen oo aysan ayaga lahayn ama driving licenseyo ayaga aysan lahayn oo dadyo kale ay kasoo qaateen ku drive gareynahayo ayaa la sheegahayaa viisooyinkooda in ay noqdeen overstayed, oo micnaha viiso intay loogu soo dhuftay ee wadanka iskaga dhex dhuunteen oo dib dambe aysan usoo noqonin. Micnaha viiso booqasho ah intay wadanka kusoo galeen, kadibna qaabab kale oo qabaqaba ah ay wadanka ku joogeen, ilaa iyo haddana sidii ay inay ku joogaan ay sii rabaan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa la sheegahayaa in deportation loo diyaariyey oo lagu guray meelihii lagu deport gareyn lahaa. Waxaa yaab noqotay in dad la raadsanahayay ay ayaga gacmahooda ku raadsadeen xabsigii iyo deportationkii oo ICE ay gacanta ooga galeen ayaa sidoo kale yaab noqotay. Marka arrintan ayaa micnaha ee ii sheegay shaqo fududeyn ay u noqotay ICE ama ciidanka loo yaqaano ee ICE ama Border Patrol, ee weliba airportkii iyo meeshii laga tarxiilahayay ay ugu tageen. Qaabka wadanka ay kusoo galeen haddana tax payer ma aha, ma bixinahayo wax canshuur ah oo kama baxayso, maadaama driving license qof kale leeyahay uu su-aal ay ka timid. Sidoo kale systemka Mareykanka goorta uu sidan broke u noqday oo dad noocan ah oo illegal ah ay iskaga dhex noolaan karaan intii la doono oo ay iskaga dhex shaqaysan karaan malaayiin dollar ayaga oo aana wax sharciga haysanin, ee dad legal wadankan ku joogo ama wadankan legal kusoo galahayo ee maalin walba airportada ka doonahayaan custom ay sameyseen wadankii ay ku nool yihiin, weliba si aysan ugu nooleen dad badan oo muwaadiniin Maraykan ah ayaa yaab noqotay, maadaama systemka Maraykanka lagu aqaanay in uu yahay transparent oo waxyaabo noocaan ah laga filaynin ayaa sidoo kale arrintan fajac kasii dhigahayo iyo yaab. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ama meelo badan oo magaaladan magaalooyinkan hadda la sheegahayo ku nool in ay jiraan oo wado tagaasi walaaladood ama dad ayaga u dhadhow ay ka qaateen ayaga oo aana driving license haysanin. Marka airportada ama meelaha fududeynahayo in la deport gareeyo ama la qabto oo sharci darro lagu qabto ee i sheegay in ay sharci darro tahay in driving license ee asaga ayaga aysan lahayn ama baabuur aysan lahayn oo ay ku register gareysnayn ay qaataan oo ay ku shaqaystaan, maadaama ay illegal tahay wadanka sidii ay kusoo galeenna sidoo kale ay ayada laftirkeeda illegal tahay, in ay iska ilaaliyaan airportada iyo meelaha ee ii sheegay facilitate gareynahayo ama fududeynahayo in durbe laga qabto oo la deport gareeyo ayaan kula talin lahayn. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan jecelahay in aad ka faa'iiday. U share garee saaxiibka ama saaxiibtaa si ay u ogaadaan arrimahan ama ay oga warhayaan ama updatekan aad oga dabageyso. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commenting noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Waana mahadsantihiin.